Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ayaa magaalada Hargeysa ka daafuray kulan hawleedka maaraynta qashinka. Kulankaasi oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah maayir ku-xigeenada dalka iyo hay'adaha ay wada shaqaynta dhow leeyihiin Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaradda oo faahfaahin ka bixiyey kulankan maanta.
November 2021 ama sanadkii hore ee bishan oo kale shaqo soo bilaabantay inaynu maanta doonayna inaynu dhinaceenna ka dhammaystirno, oo waxyaabaha ujeeddooyinkii runtii aynu ka soo samaynay wada tashiyada degmooyinka Berbera kulamadii aan ku qabannay, Hargeysa kulamadii aynu ku qabannay, ee qayb laga wada ahaa ee ay ku jireen dhammaan daneeyayaasha barnaamijkan maaraynta qashinka, shirkadaha maaraynta qashinku ay qayb ka ahaayeen, jaamacaduhu qayb ka ahaayeen, wasaaradaha bahwadaagta la'ah wasaaradda deegaanku ay qayb ka ahaayeen, dowladaha hoose ay hogaaminayeen, oo ay muhiim ahayd inay runtii iyaguna wax ku darsigooga muujiyaan.
Maayir ku-xigeenada dalka qaar ka mid oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay maaraynta qashinku.
Ku faraxsannahay in dowladaha hoose maanta lagala shaqeeyo, iyadoo awalba lagala shaqayn jiray oo dowladihii ku dhawaaqi jireenba maalinta qashinka adduunka, in maantana aynu si guud uga wada qayb qaadanno waan soo dhoweynaynaa. Sayn ka warqabno, annagu ka dowlad hoose ahaan, degmo Ceergaab ahaan, qashinka annagaa gacanta ku hayna, shirkadu ma dhiibno. Guri to guri ilaa halka la geynayo, gaadiidka qaadaya, shaqaalaha guraya, dhammaan dowladda hoose way ka madax bannaan yihiin shirkadaha. Si lacag la'aanana waan ugu qaadnaa, waan uga gurnaa.
Qashinka waxaan u maaraynaa waxa weeyaan si fiican. Afar xaafadood baan leenahay, afar gaadhina waan leenahay. Xaafad walba waxay leedahay guddoomiye iyo wakiil ku falowgareeya ama daba jooga qashinka. Annaguna waan ku kormeernaa qashinka, si fiican baan u qaadnaa. Dumpsite buu leeyahay. Waxa ugu muhiimsane waxa weeyaan anagu waa carqaladda waxa weeyaan qashinku dee dhowr nooc buu isugu jiraayo. Waxa weeyaan qashinkii waxa weeyaan metaliskii iyo waxa weeyaan xashiishkii iyo ciiddii iyo plastickskii oo iyo fluidkii oo la socda, dareerihii ayaa la qaadaa. Taasina waxay u baahan tahay sida ay wasaaraddu ma taqaannaa deegaanku, qorshaynta qaranku, deegaanku ay siyaasadaha uga yeelan doonto insha Allah, in loo sameeyo in qashinka la kala saaro.
Golaha deegaanka caasimadda Hargeysa wuxuu sameeyey 2000 Disembar, 21-kii Disembar 2021, waxaanu ansixinay xeer nidaamiye bylaw, kaasoo ah xeer nidaamiyaha bilicda caasimadda, kaasoo loogu talagalay oo ay ka mid yihiin xeerkan aynu maanta muxuuha siyaasadda xeerka maaraynta qashinkeenu ka hadlayno oo qayb ka mida xeerka. Muxuuha xeer nidaamyahaas wuxuu ka kooban yahay iyo habraacaas wuxuu ka kooban yahay 21 cutub oo uu ka mid yahay iminka tan aynu maanta u fadhino. Waxaa jirta dowladda hoose Hargeysa waxaa ka howlgala shan shirkadood. Waxaa intaa dheer waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose oo iyaguna rool weyn ku leh oo cudud iyo tiimba leh. Tiim 20aad la ydhaa baanu leenaho, in badan aad maqashaan, oo qalabaysan oo aad iyo aad u dhisan oo ka shaqeeya oo culayska ka yareeya shirkadaha.
Magaalada qurux badan la heli maayo haddii aan bacaha laga joojinin. In badan bay dowladaha hoose ee dalku iyo dowladda dhexaba siyaasad iyo go'aamo ka soo saareen. Runtii anigu waxaan is leenahay dowladda hoose ahaan doorkiinni waa diyaar tihiin, laakiinse dowladda dhexe, weliba wasaaradda maaliyadda ama wasaaradda ganacsiga oo dhoofinta iyo import exportka mas'uulka ka ah iyo cashuuraha, in runtii dagaal adag ka galaan in bacahaasi soo degaan, dalka soo galaan.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada oo kulankaasi soo xidhay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Jeer marka bini aadamku dhibaata timaada baa la isweydiiyaa siyaasad. Nasiib wanaag inagu imika xeerkii arrintan baaba inoo yaalla. Waxaynu markaa u baahanay waxa weeyaanuun siyaasaddaasi maxay ka turjumaysaa? Waa marka koowaadee guidanskii guud ama tilmaamtii guud ayuunbay xoojinaysaa ee xeerkuba sheegayey. Laba, isku xidhkii guud ee daneeyayaashii arrintan ka shaqaynayey ayay iyaduna xoojinaysaa.
Waa ta saddexaadee, wixii markaa toosin u baahnaa, hadday noqoto waajibaadka aynu kala leenahay dowlad dhexe, dowlad hoose, private sectorkii, iyadana way xoojinaysaa. Waxaan halkan ka qirayaa runtii in caasimadaha ama magaalooyinka Somaliland ay dhammaantood dadaal badan ka sameeyeen sidii qashinka loo maareyn lahaa, weliba dadaal badan qaar ka geysteen, qaarkood bylawskii ama xeerarkii nidaamyaashii u samaysteen.
Shindhibiqil, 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 ilaahow tacab fiican. Shindhibiqil, shindhibiqil.
Cawlo haa.
Lacag dhiinle.
Allahayow mayay roobo namasheeyalna sii.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Soo inankii dukaanka shinnida iibinaya maaha?
Haa walaal.
Walaalow, waxaad samaysaa, shinnidii baa iga dhammaatay, shinnidii baa iga gooday. Waxaad ii soo dhibtaa 3 galaan oo shinniya. Dhaweeye ii soo saar.
Haye walaal, haye.
Lacagtina saad baan kuugu soo diray, saadda ka eego.
Hadda dhaweeye ka eego imika.
Walaal, ma Maxamed baa?
Walaal, waa isagii. Ma inankii dhaweeye shinnida loogu soo dhiibay baa tay?
Haa walaal, waa inankii. Halkeen kuugu keenaa?
Walaal, beertii ilmo Mahad soo garan maysid?
Si fiican.
Beertii ilmo Mahad igu keen. Midda kale, waxaan kaa codsanayaa inaad xabad gaas samgaastii shooladii hore igu soo qaado.
Ka walaal, ma tii yaryareed mise tii waaweyneed?
Maya, ta yaryar, ta yaryar. Lacagtana saad ka eego, saad baan kugu soo diraya. Maasha Allah, mar haddaad aad soo dheeraysay shinnidii iyo gaastiina aad ii keentay, shaah baynu ku tuuranayna, waad ila joogaysaa. Dhaweeyintu kuu soo dhacaya dee.
Intuu nafarku soo dhacayo.
Haa.
Shaaxaan ku sugayna.
Mobilkaagana iska furo.
Mahadsanid.
Waa kalaanka. Maasha Allah, wallahi waa walaashay. Alla, waa walaashay oo Hargeysa timi.
Maya walaal, Hargeysa kulama joogo, Maraykan baan kaala soo hadlayaa.
Oo lambarkaad sidata miyaanu Telesom oo Hargeysa aanad igala hadlayn?
Maya, anigoo halkaa jooga ayaan isticmaalayaa nambarkayga Telesom, waxaana ii fududeeyey adeegga Waafi.
Oo Maraykan baad joogtaaba? Maasha Allah. Walaal, anigu beertii baan qodayey, in yar baa ii harsanoo intaana imka galabtaan dhamaynaya.
Bal aan kula eegay, video callka ii fur.
Haa, internetka ku furaaba. Waa kaarigii daaqaya beertiina in yar baa ii harsano, haddaan dhamaynaya. Dibidii baan ka yar fulo yar.
Maasha Allah, maadaama maanta shaqayseen, anigaa shaahina idiin soo diraya, si aadna waan idinku soo dirayaa isla imika.
Allah walaal, waad mahadsantahay. Saada oo ma lacag baad noo soo diray?
Haa, anigoo halkan jooga.
Oo ma gurigaaga adoo joogaad noo soo diraysaa?
Hadda ka eegta.
Maasha Allah, Allah ku casimo walaal, waad bartaasaad naga casintay. Maasha Allah, maasha Allah. Qodha iyo xerada iyo xininta wataa ay soo gashay lacagta. Maasha Allah, balde gurigeedii bay iga soo dhex dirtay. Saacaddaa laga bilaabo lacagtii dhaweeyaa waa ku kordhiyey.
Waa si wanaagsan inaad Imika?
Haa, waa ku kordhiyey.
Ma ilaa Maraykan ayaa saadka la isku soo dhex marinaya?
Bartaasay naga casuntay inanta walaasha. Taaj bay noogu soo dirtay lacagta Waafi.
Waa dhag.
Bartaasay naga casuntay. Maasha Allah, markaa calaf waa la cunaaye, waa kuu dirayaa aniga, adna qabso.